Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo u dambeeya sportiska, sidoo kaleeto wararka xiisaha leh ee ka jiro. Waxaan leeyahay Real Madrid ceebtii adduunka ayay dhex fadhisaa. Waa Kylian Mbappe, jilibkii uu dhaawac ka ahay mahane jilib kaleeto iskaan ku fiirisay dhakhtarada. Waxaa leeyahay ChatGPT qaybta oo freega ma isticmaashay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa taageerayaasha Manchester 71 sano, 80 saneeto oo loyal u ahaa oo u xirnaa qayb ticketka, dhammaantood waxaa la yiri raalli ahaado, ticketka price kora loo qaaday, gacan ayay taageen. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kaleeto Saalax oo asina waxaa waaye ma haysto, shalay soo ku dhawaaqay xaaladiisii. Haddaba soo dhawaada. Kylian Mbappe markii baaritaan lagu sameeyey xulkiisa Faransiiska markuu aaday kulanka ee Brazil la ciyaari doonaan, waxaa leeyahay Mbappe halisa ku jiraan inuusan kulankaasi ciyaarin, sababtoo ah markii la sameeyey baaritaan guud lagu sameeyey ciyaaryahankana jilibka uu sheeganaya jilibkan dhaawac ka ah hadda waa ka fiicana. Markuu yidhi jilibka ka fiicantaa kan maahana yiri kana ka xanuunsan tahay, yaah uu dhahay waagaa ku bari war ana jilibkan laliga baaraya kan waa fiicanahay. War ninka waa dhutinaya saas jiis uu ahaa, laakiin jiisnimada waxa kaaga daranbo kooxda Real Madrid waxa waaye report oo faal waxba ka jirin ayay soo gudbiyeen, sababta waxaa la yidhi ciyaaryahan noocan oo kaleeta oo tayadiisaan ah in Real Madrid sidaan u gasho maysan ahna leeyahay. Real Madridna arrinkaasi raaligelina ka bixisay, xitaa shaqaalihii haystay way raacdeysaa sida wararka qaarkood ay qorayaan. Arrinka shocking ayuu noqday, sababtoo ah ciyaaryahan oo Kylian Benzema kaleeto in xaaladda reportka qaldan laga gudbinayay oo kulamadii xataa Sacuudiga u aaday oo ciyaaryahankan xaalad adag uu ku ciyaarayay, waxay ahayd arrin halis oo ciyaaryahankan mustaqbalkiisa taa halis oo ku galaa laleeyahay. Mbappe xaaladan waxaa leeyahay xaalad halis ah ayuu dhexbartamaha ka galay, sababtoo ah xilli wax laga qaban kara maaha laleeyahay, maadaama uu World Cup hadda uu soo dhow yahay. Mbappe maysan ahayn leeyahay Real Madrid xaaladan oo kaleeto inay dhex bartamaha ka geliyaan. Marka weli baaritaana socdo oo ninka xaaladiisa guud ahaaneed inuu kulamada soo socdo oo La Ligaha iyo sidoo kale Champions League inuu kasoo muuqan doono ina kaleeto waa la eegi doonaa, maadaama afood ay kusoo saaran tahay World Cupka xaaladda noocaan ee Real Madrid ay gelisay. Marka ciyaaryahankani hadda waxaa u muuqdaa mid halis xaaladiisa inay tahay. Reportka waxaa leeyahay Real Madrid soo gudbisay nugtan way fiican tahay, ciyaaryahanka galaa lahay kadib, laakiin markii lagu sameeyey Faransiiska oo gudaha Faransiiska kusoo laabtay oo asna check lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ciyaaryahankan inuu halis halis weyn oo ku sugan yahay. So hadda weli baaritaankaas socdo, xaaladda waa weli waxa ku socoto Paris oo jooga, checkna weli lagu sameynaya. Waa la arki doonaa ciyaaryahanka xaaladiisa guud meel ay ku dhamaato. Haddaba taageerayaasha Manchester kuwii loyalka u ahaa 70 sano, 80 saneeto oo aan marna laga waaninin, tigidkoodii pricekoodii kor ah loogu qaaday, xitaa waa qaarkood waa laga cancelay. Marka gacan ayay taageen taageerayaasha, waxay leeyihiin so xaaladda saan mid yacni aan wax laga qaban karin waayo. Haddiiba aniga 70 sano taageero family ka family ahaa ama waalidkayga qoys to qoys isku soo bedelayay, in tigidkayga aniga sanadla ahaa oo pricekiisa lacag 500 oo pound la gaarsiiyey, halka 300, 200 ay ku gedi jireen, £500 mana awoodaan qofka. Marka tigidka sanadla ahaa ciyaartooyda hadda taageerayaasha waxay taagan yihiin nin waxaa qabsaday haamaana oo businessman ah Manchester United gacanta ku dhigay ayay leeyihiin. Marka cabaadkooda ayaa baxaya nimankaasna oo Manchester United ninkaan haysto nin qosolo maahan. Waxaa ognahay Sir Alex Ferguson xitaa tigidka freega uu qaadan jiray oo meel walba tegi jiray oo cancelay, shaqaalihii tirada badnaa waa uu dhimay, waxyaalo badan oo si dhaqaalaha Manchester United oo kor ugu kaco. Wayna muuqataa Manchester dhaqaalaheeda kor ugu kaco, laakiin tan ticketka waxay noqotay xaaladda shockna ayay ku noqotay taageerayaasha qaarkood. Haddaba aan soo qaadano xaaladda Maxamed Saalax. Shalay ku dhawaaqistii Maxamed Saalax oo ku dhawaaqay inuu Liverpool uu sanadkiisa ugu dambeeyey uu maraayo, waxaa le Opta waxay soo daawacday waa wax aan indhaha laga qabanaynin, wax indhaha laga qabsan karin, sababtoo ciyaaryahankani 2017-ka, 2018-ka ilaa up to now, 8 sano iyo bar, waxaa leeyahay waxa uu qabsaday waa wax incredible ah aan waxba aan laga qaban karin. Maxamed Saalax oo sidaan sameynayo waa cajaa'ib aa leeyahay. Ciyaaryahankani wax walba waa uu la wareegay, goolali caawinaad marka isku dar wuxuu leeyahay kan ugu dhaqsiyaha badan oo intaas ku gaara noqonaya. Haddii la noqdo gooldhalinta uu Premier League ugu sareeya, kaalinta labaad oo kaga jiraa. Haddii la dhaho maxaa la lahayay Player of the Month wuu qaatay, wax walbaba ciyaaryahanka ugu fiican, koob kabaha dahabka, wax walba waxaa leeyahay Maxamed Saalax kow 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 ayuu ka yahay absolute.
Ciyaaryahankani, sidaa ogtihiin, form xumo ayuu ku jira zamaankani, maadaama hadda oo 32,000 oo 10 gool uu ku maraya, gool iyo caawinaadba markii laisku daro. Maxamed Saalax waa markiisa ugu liita ayuu maraya, laakiin shalay ayuu ku dhawaaqay Maxamed Saalax inuu gebi ahaanba xaaladda ee uu Liverpool uu ku jiray inuu soo gebagabeeyo oo aan dib dambe lagu arki doonin Saalax Liverpool oo u ciyaarayo. Waxa uu maray wadooyinkii sida ee maray Sadio Mane iyo sidoo kaleeto ciyaartooydii kasii horeeytay, wadada ayuu maraya. Laakiin Maxamed Saalax waa legend Liverpool ah, aana waxba laga qaban karin. Premier League kale domination waali ayuu ku sameeyey inta yar uu joogay. Maxamed Saalax kabtiisa cid haysan karta malahan. Joogta intaa wax ka cabsana waqti noo sheegay.